Waxa abuuraya waa mujtamaca siyaasiyiinta ee ku loolamaya siyaasadda oo u isticmaalaya toolka ah kala qaybsanida reeraha iyo communitieska iyo gobolaysiga, meanskii lagu gaari lahaa awood iyo the power qofku uu isticmaalo. Arrintaasi waa nasiib darro. Waxaan rabaa inaan ummaddeena dhammaanteed, hadda dowladda ayuu xilka ugu weyni saaran yahay, laakiin dee mucaaradkana uu saaran yahay, dadka politicalka elitekana uu saaran yahay, anigoo kale iyo dadka ila midan waxa saaran inaanu dhalinyarta u tilmaano in waddankan mustaqbalkooga iyagu ay leeyihiin, haddii ay joogaan Ceerigaabo iyo hadday Lowyacaddo joogaan iyo inta udhaxaysa hadday joogaan, in ay isweydiiyaan oo yidhaahdaan eliteku waa 1000 qof, laakiin dee mujtamaca Somaliland waa malaayiin. Marka danta guud ee mujtamaca guud inaynu ka sheekayno, in dib la iskugu soo noqdo, la fadhiisto oo laga wada hadlo halka aan u socono. Qof kasta in yar buu cimrigiisa noolaanaya. Marka waxaan jecelahay anigu inaan qof kasta dib iskugu noqdo, yidhaahdo: "War waddankan aynu sidan u dhaano dhammaanteen, wayna deeqaa haddii aynu u dhiibno dadkii kartida lahaa meel kasta." Waxaan Somaliland way naga badan tahay, qof kasta meeshiisa ayuu shaqo ku heli haddii sideeda loo wadayo oo looga shaqaynayo. Waan idin hambalyaynayaa. Waxaan jecelahay dadka reer Somaliland meel kastood joogtaanba waxoogaa inaynu dib u noqono oo aynu dib ugu noqono halkii aynu sidii aynu awal ahayn, aynu joojino waxa hadda socda, aan dhammaanteen ka foojignaano inaanay sii socon waxa hadda socda, oo aynu noqono dal dee cadaawad badanna meelo badan kaga socota, iyaguna raba inay wax qabsadaan oo adduunyada wax la qabsadaan. Waxaanad ogsoonaataan wax kastoo waddankeena ka dhex socday in la turjumo. Adduunyada sidii hore ma aha. In la turjumo, inaanaynu u muuqan markaa dad fawdo iyo ay ka soo socoto, inaanaynu adduunyada tusin ayaa ila quman tahay. Fariintaasaan maanta rabay inaan idinla wadaago. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaanteen, dowladda iyo mujtamaca iyo qof kastoo meel kasta Somaliland ku nool, in Ilaahay wanaag ina siiyo, waddankeenu noqdo waddan sidii awal ahaan jiray, dee tusaalihii ahaada. Dadka qurbaha jooga fariintaan u diraya waxay tahay: waddankeena haddaanad wax ku kordhinayn fiican, oo aanad ama aqoon ku kordhinayn ama maal ku kordhinayn ama hadal fiican ku kordhinayn ama xayeysiis ku kordhinayn, please hagardaamaha ku kordhinin. Intaas.